Waa hagaag saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa sheeko ka duwan sheekooyinkii aada inooga barateen baraha bulshada, gaar ahaan barta la yihahdo TikTok. Waxaa maalmihii dambe aada u hadalayay mawduuca ku saabsan in ninka xubinta taranka ee gabadha uu carabka gelin karo, isla markaana si lamida gabadhu ay ninkeeda sidaas si lamid ay u sameyn karto. Haddaba culummada siyaabo kala duwan bay uga hadleen mawduucan. Waxaan si gaara u dul istaagi doonaa labada sheekh ee caanka ah ee la yihahdo Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo arrintaasi ku tilmaamay in shareecada marka la fiiriyo ay xaaraan tahay, isla markaana aysan banaanayn in gabadhu ay ninkeeda sidaas u samayso, ninkuna sidaas si lamida uu xaaskiisa u sameeyo. Sidoo kale waxaa aragti taas ka duwan qaba sheekha caanka ah ee la yiraahdo Sheekh Maxamed Aw Cabdulle Carif. Isagu wuxuu qabaa inay bannaan tahay, isla markaana ninka sida uu doono gabadhiisa ula dhaqmi karo, gabadhuna sida ay doonto ninkeeda ula dhaqmi karto, taasoona ula jeedo in labadaas shay aan horey kusoo sheegay ay isku samayn karaan labada qof ee isqaba. Haddaba waxaan ku horeynayaa oon jeclahay inaad idin maqashiiyo Sheekh Maxamed Aw Cabdulle Cariif oo arrintaasi banaynaya, isla markaana sheegay in ay bannaan tahay marka la fiiriyo dhinaca shareecada.
Xagga istimtaaca markii la yidhaahdo, waxaa markaasi jirta dadku inay maaragtay sida hore ay ka duwan yihiin, oo markaas ay dhici karayso in maaragtay qofkii haweenkii haweentiisa uu ku istimtaaco, oo ha noqoto qublada ha noqoto, oo muqadamaatuljimaac wax la yidhahaa jiro, jamaaca ka horeeyaa jira. Haddii masalanba ay noqoto xagga maaragtay qublada ama dhunkoosho ama shumiska waxa loo yaqaano, oo markaasi meel kasta laga shuminaayo, hadday noqoto maaragtay xagga kaloo istimtaaca, waxa weeye intaas waa u bannaan tahay. Hadday masalanba hadda dadku su'aalaha ay ka keenayaan, sida hadda culummo badan kutubtooda ay ku qoreen, ee maaragtay kutub badan ayaa jirto arrimahaas ka hadasha ayaa jirto. Haddaan culummadan dambe oo casriga xataa ay wax badan ka qoreen. Marka haddii maraajicda kutubteena loo naqdane, wax dhibaataha aysan ka imaanaynin. Ninka hadduu naagtiisi masalan waxa weeye farjiga uu ka shumiyo ama maaragtay waxa weeye uu carabka ka geliyo, waxyaabo noocaas oo xagga min baabi talaacuba, oo markaasi xagga ciyaarta iyo haddee naagta in lala ciyaarona waa shay shareecada ka mid aho, inaan maaragtay ninka naagta hore ugaga boodin waaba shay maaragtay loo baahan yahay. Marka arrimo noocaasa haddii ay dhacaanne wax ka xariman maahan. Calaashaan waxa weeye ninku naag haweentiisu mawluuc istimtaaciisi weeye, sida ayaduba markaas sidaasoo kaleentooda ay u yeeli karto, bilcagsi ay u yeeli karto, maadaama markaasi waxa weeye jimaaci haddii laga dhowrsado, qubul laga dhowrsado duburka ama naagtiioo xayl qabta laga dhowrsado, inta kaleentood waxa weeye waa mawluucul istimtaaciisi weeye, wax shareecadu ka reebaysa ma jirto.
Dhanka kale waxaa arrintaasi mid lidya ku ah qaba Sheekh Maxamed Cabdi Umal, isagana waa inoo xigi doonaa codkiisa.
In badan oo mujtamaceenna ka mid a baa masaa-ishan sameeya oy haysataa, khaasatan dadka xoogaa iskuullada dhigtay ee yaro ilbaxay. Ilbaxnimada iyo tiknolojiyada iyo waxaan adduunyadan la dhex galay, teknolojiyadu ma keenin, laakiin dhexgalkan adduunyada la dhex galay baa waxaa soo kordhay dhaqamo fara badan oo laga keenay waddamo kale. Jawaabteedu waxa waaye maxallul qadar, meeshu waa meel wasakh, meeshu waa meel wasakh, waa meeshii nijaasaadku ka soo baxayeen, waa meel inta badan jeermis leh. Afka oo madkhalkii jidhka intiisa keliya calooshii iyo wax uga gelayeena in lala aado maya. Masaladaasi marka masale sharcan bannaan ma aha, waana nooc edabdarro iyo akhlaaq xumo ah, waa nooc mucaasharo khaldan oo shareecada khilaafsan ah, looguma talagelin. Allana tabaaraka wa tacaala xubnaha ayagu isugu talagalay, afka xubnihii meesha loogu talagalay maaha.